Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Damuuljadiid dhexdooda oo isku haysta xilka agaasimaha NISA, askarta iyo saraakiisha NISA ee gacanta ku haysa taliska NISA oo diiday in la boobo hantida hay-adda, tareenka Xasan Sheekh Maxamuud oo durba ka leexday waddadii saxnayd, iyo shacab badan oo ka carooday tallaabooyin uu qaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda Villa Soomaaliya ayaan ku eegaynaa warkeennan, balse marka hore saaxiibada aynu jecelnahay oo u diyaar garooba qodobada hordhaca warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay Damuuljadiid dhexdooda ayaa markan si weyn isugu haystaa xilka agaasimaha NISA oo loolan weyn uu ka taagan yahay. Waxaa hadda muuqanaysaa in diblo magacaabista iyo sidoo kale xilalka ugu muhiimsan ee dowladda ay si weyn isugu haystaan xubno ka tirsan Damuuljadiid. Xog uu helay Dhanka Wararka waxa ay sheegaysaa in Villa Soomaaliya ay dhowaan la soo magacaabi doonto agaasimaha sirdoonka hay-adda NISA iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, ka hor intuusan Xasan Sheekh Maxamuud ku dhawaaqin ra-iisul wasaaraha cusub. Xilka NISA ilaa hadda waxaa isku haysta jilib culus siyaasadeed qaarkood oo ay ka mid yihiin saaxiibada Xasan Sheekh Maxamuud wax ka soo dhisay iyo kuwo si aada ugu dhowaa shantii sane ee lasoo dhaafay. Ragga ugu culus ee loo saadaalinayo suxulduubkana ugu jira xilka agaasimaha NISA ayaa waxaa ka mid ah Axmed Macalin Fiqi oo mar hay-addaas agaasimo ka ahaa soona noqday wasiirkii arrimaha gudaha ee Galmudug, iyo Cabdulaahi Sanbaloolshe, agaasimihii hore ee hay-addaas. Waxaana Fiqi iyo Sanbaloolshe lagu qanciyey in midkood qaato wasiirka amniga, sidoo kalena Jenaraal Cabdalla Cabdalla, ku-xigeenkii hore ee hay-addaasi, dib loo soo celiyo. Waxaana magacaabista Cabdalla Cabdalla miiska soo saaray xubnaha ugu badan ee saaxiibada Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, duqa Muqdisho ayaa loo wadaa nin loo magacaabo ama nin lagu magacaabo Daahir Xasan Carab oo hadda ah guddoomiyaha jaamacadda Simad, wuxuuna xilkaas jaamacadda kala wareegay Cabdiraxmaan Odowaa oo xilkaas xilligaasi noqday wasiirka arrimaha gudaha, waana saaxiibada Xasan Sheekh Maxamuud ee Damuuljadiid. Durba waxaa hadda bilaabanaya boobka xilalka ugu sarreeya ee dalkan iyo in Xasan Sheekh Maxamuud uu u magacaabayo xubno siyaasiyiin isaga si aada ugu dhow. Arrintan ayaa mar kale muujinaysa in dadkii ugu dhowaa Xasan Sheekh Maxamuud dhexdooda ee ka dhex bilaabatay, islamarkaana nin kasta uu raadinayo xil, balse aysan jirin qof u shaqaynaya qarankan iyo muddo Soomaaliyeed. Axmed Macalin Fiqi ayaa waxay u badan tahay loo magacaabo agaasimaha NISA, maadaama Sanbaloolshe uu kal hore ku khasaaray kadib markii isagoo xildhibaan loo magacaabay NISA xilligii Farmaajo, kursigii iyo taliskiina uu waayey. Markan uu ka cabsi qabo in taas oo kale ay ku dhacdo, waxaana 80% loo badinayaa in Fiqi la siinayo xilka agaasimaha NISA, halka Sanbaloolshe uu qaadanayo wasiirka amniga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xilkan ay isku heestaan xubnihii ugu dhowaa mucaaradka ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxay ku muujinaysaa in tareenkii Xasan Sheekh Maxamuud uu markan qaaday waddo qaldan, iskuwadkii dadka uu sheegayna uu baal maray, islamarkaana xilalkii u badnaa uu ku taxay xubno iyo siyaasiyiin isaga si gaara ugu dhow. Xilalka laisku heesto marka la fiiriyo UPD iyo Damuuljadiid ahaanba si weyn xitaa waxaa uga hadlay Mahad Maxamed Salaad. Xildhibaan Salaad oo ka mid ah kaadiriinta xisbiga UPD, islamarkaana aada uga soo shaqeeyey in Xasan Sheekh Maxamuud mar kale xilka madaxweynaha loo doorto, ayaa waxa uu ka hadlay guux saacdihii lasoo dhaafay baraha bulshada lagu hadalhayay ee la xiriirtay hay-adda NISA. Guuxaas ayaa ahaa in Mahad Salaad iyo Axmed Macalin Fiqi ay isku haystaan xilka agaasimaha NISA, balse warkaas ayaa Mahad Salaad uu biyo qabow ku shubay. Mahad waxa uu yidhi: wararka baraha bulshada lagu qorayo waa been ee yaana lagu qatalmin, ikhiyaaray hambalyadana yaana layga khasaarinin ee ha la ii kaydiyo, mahadsanidiin, ayuu yidhi Mahad Salaad. Qoraal uu soo dhigay bartiisa gaarka ah ee Facebook Mahad Salaad ayaa waxa uu ku beeniyey inaysan waxba ka jirin wararka sheegaya uu noqonayo agaasimaha NISA, balse xil kale oo wasiira uu sugayo. Waxa uu Mahad sheegay in aanan lagu kadsoomin waxbaraha bulshada lagu faafinayo, taasoo ku muujinaysa in Fiqi hadda uu yahay ninka ugu cadad ee loo magacaabayo agaasimaha NISA. Mahad Salaad ayaa ka mid ahaa xubnaha baarlamaan ka tirsan ee Golaha Shacabka Soomaaliya, aadna u mucaaradi jiray habmaamulkii madaxweyne Farmaajo iyo Fahad dalkan ku xukumayeen.
Sida muuqata, Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa xisbiga UPD ayaa xilalka ugu muhiimsan ka helaya dowladda cusub, iyadoo saraakiil iyo saaxiibo madaxweynaha u dhowaa xilal lagu safay, kuwo kalena safiiro iyo dunaasiyiin laga dhigayo, taas oo ku muujinaysa in waddo qaldan uu qaaday habmaamulka cusub Xasan Sheekh Maxamuud oo filasho badan dadku ay ka qabeen. Waxaana hadda soconaya loolanka iyo guuxa weyn loogu jiro labada xilli ugu muhiimsan dowladda federaalka oo kale ah taliska hay-adda NISA iyo sidoo kale guddoonka gobolka Banaadir, oo si weyn saaxiibada Fahad waa saaxiibada Xasan Sheekh Maxamuud ay isugu hayaan. Dhinaca kalena, tareenkii Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxuu hadda u muuqdaa inuu qaaday waddo ka duwantii la filayey. Tan iyo markii la fiiriyo magacaabisii iyo tallaabooyinkii uu qaaday Xasan Sheekh Maxamuud, gebi ahaan waxa ay muujinaysaa in filashadii shacabku ay khasaartay, islamarkaana tareenkii Xasan Sheekh uu sheegay inuusan buuxsamaynin durba uu buuxsamayo marka la fiiriyo inuu xilal ka bilaabay saaxiibadii isaga ku hareereysnaa ee lasoo jamhadeeyey 5-tii sane ee mucaaradka ee ku ahaayeen dowladdii madaxweyne Farmaajo oo loogaa wixii ay dhigeen. Balse shacabka ayaa qaba in Xasan Sheekh Maxamuud uu markan qaaday waddo ah boobka hantida qaranka iyo boobka xilalka ugu muhiimsan ee dowladda, iyadoo maamulkiina kusoo koobay saaxiibadiis iyo dad ay siyaasad uun ka dhexayso, taasoo uu ka weecday in dadkoo dhan uu isku wadi doono, been abuurna ay ku tilmaameen. Halka xilli hadda harsan waa kan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo beel gaara ay leedahay, kasakow xilal kale ee ugu muhiimsan dowladda. Xasan Sheekh wuxuu ka safay xubno xildhibaano iyo siyaasiyiin isaga u dhowaa, si weynna uga shaqaynaya doorashadiisii xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya uu ku helay. Shacab badan oo Soomaaliyeedna waxay ka caroodeen tallaabada uu qaaday Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii villada uu la wareegay oo magacaabisyo kala duwan uu sameeyey, kasoo bilow Villa Soomaaliya ilaa la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha. Dhinaca kale, saraakiisha iyo ciidamada gacanta ku haya taliska NISA ayaa diiday in la boobo hantida hay-addaasi, kadib markii la sheegay in xubno ka socday Damuljadiid ay booqosho iyo kormeer ku tageen xarunta hay-adda NISA ee Habar Khadiija, ayna amaro ku bixiyeen in la furo xafiisyada qaarkood, sida xafiiska agaasimaha ku-xigeenkiisa iyo sidoo kale xafiiska howlgelinta hay-adda NISA. Waxaana gebi ahaan iska diiday askarta iyo saraakiisha ciidanka waran hogaamisa oo iyagu ah kuwa gacanta ku haya ammaanka hay-adda Habar Khadiija. Waxaana ay sheegeen in ilaa la keenayo agaasimaha cusub ee NISA uusan jiri doonin shakhsi ama qof ka socda dowladda oo geli doona xarunta hay-addaasi. Waxayna sheegeen in ammaanada loo dhiibtay ay ilaalinayaan qarankan, sirihiisana aysan ku aamini doonin qof aan ahayn ninka loo soo magacaabi doono agaasimaha NISA. Waxaa tan durba ay bannaan ku soo saartay boobka qaawan ay bilaabeen Damul Jadiid iyo inay ka faa'iideysanayaan hantida qaranka ee hay-adda NISA oo 5-tii sane ee lasoo dhaafay keed fara badan oo sirdoon gacanta ku haysay, balse la rabo in keedadkaas oo idin loo gacan geliyo dowladaha gacanta markii hore lagaga soo dhigay, sida Kenya iyo Imaaraadka Carabta oo siro badan ay ka haysay hay-adda NISA, balse maanta gacanta loo gelinayo sida muuqata. Hase yeeshee ciidanka waran ay diideen in la furo xafiisyada agaasimaha ku-xigeenkiisa iyo kan howlgelinta taliska hay-adda NISA. Guud ahaan, saaxiibayaal, wanageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.